بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي casuulaatii dhammaantiin meel weliba adduunka aad ka joogtaan, salaan qaaliya hawada inii soo marinaya. Bacd salaamna waxaa ini leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Xayaakum Allahu bayaakum. Inaa caafimaad qabtaan aa Ilaahay ka rajeynayaa. Ilahi subxana watacaala caafimaadkiina ha inii siyaadi. Inta xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimatana Raxmaanka u naxariisto. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahi subxaanahu watacaala ee ii saamaxay mar kalees anigoo caafimaad qabo in maxay hayday aa video inii soo duubo. Fa aada idinkugu mahad celinaya, adinkana aada umahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan leh ay igu xiran tihiin, maxay hayde commentiyada quruxda badan leh ay noo siinaysaan iyo like-tiinaba iyo sidaa noogu soo biireysaan, intaba waa inigaga mahad celinayaa oo waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu janna xabaayibi. Please videoga haddii aad ka hesha like saar, liketa ha ilaawin, liketa muhiim jiddan waaye si dad kaleeto oo walaalaha ay u arkaan oo videogan waxaa laga yaabaa inay u baahi qabaan. Fa marka taasay caawinaysaa liketa, wax kaleeta ma aha oo kaleeta ay qabanaysa ma jirto, yacni inay dad kale arkaan unbay liketa naga caawinaysaa. Fa marka insha Allah liketa ha ilaawina, kheyr iyo baraka iyo farxadaana dhammaanin Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Maanta videogeena xaqiiqatan aada u fawaa'id badan yahay markaa maxay ahayd runta ka hadalno. Alxamdulilah, mahadoo dhan Ilahay u sugnaatay. Waxaa inta ku haysana waxay tahay geed oo kamid ah geedaha Ilaahi subxaana watacaala oo inagu manaystay ee uu dhulkaas inooga soo saaray. Allahuma laka alxamdu washukr. Fa marka wuxuu quseeyaa gabdhaha. Please videogan muhiim jiddan waaye, dhegeyso si tartiib ana videoga u daawada, u dhegeysta. Markaasaa leeyahana waxay tahay mar allaala markaa video soo geliyo dadka qaarkood ma dhammaysanayaan, waxay tahay WhatsApp web iga sii horeeyaan, maxaa dhahday saan, maxaa tiri, meeqa qaadaa la qaadana, intee laga helayaa? Haddaa Kenya aad joogto, Nairobi aad joogto, acshaabtan hadda aan ka hadleyno meelaha acshaabta lagu gada please ka fiiri. Haddaa wadamo kaleetana joogtana adina meelaha maxaa la dhahaa oo ay isleedahay acshaabaa lagu iibiya waa ka heli kartaa, please ka raadso. Fa marka waxaa ka hadleyna waxay tahay dhowr abaayaalna way soo weydiiyeen, kheyr Allah siiya, inaan kasoo hadla mar hore anigaa ka gaabiyey oo waxay tahay waa iska mashquula, ma garateen, waxaana mararka qaar waa iska ilaaweysaa. Fa marka waxaa ka hadleyna waxay tahay maanta bardaquush waaye aw bardaguush, ina ifahantaana rajaynaya. Bardaquushaa ka hadlaynaa aw bardaguush, waa kana albardaquush maahano aw bardaguush, saa doonta u akhri, magaciisa saas waaye. Fa marka alaabtan waxaa waaye fawaa'id badan uu haystaa gabdhaha oo maxay ahayde dhanka oo hormooniska, dhanka dhasha, maxay ahayde culeys uu ka saaran yahay dhashan. Ilaah subxaana watacaala ha bixiyo, laakiin waxaan wadna waxay tahay annaga dadaal. Fa marka Ilaahay subxaana watacaala wax kasto oo aan samaynayno oo wanaagsan dawo Allah inigu daro. Cafwan xabaayibi. Geedkan marka wuxuu ka mid yahay geedaha haweenka loo doortay ee fawaa'idka badan ee cadiimka ee xaqiiqatan xambaarsan. Waxaa aada iisoo weydiisaan mar weliba, "Marwa, infection aa nafta iga qaada, Marwa, infection aanan bixaynin ay dhibe." Please bahalkaa isticmaal. Haddee tahay infection jirka meel allaala meesha uga dhaco wuu kaa caawinaya. Haddee tahay makaanka inuu infection kaa haayo ama meelaha kaleeto ee dumarka infectionka uga dhaco, waa taqaanaan, haddii cuncun uu jiro waxaasoo dhan geedkan waa u fiican yahay. Sidoo kale kaadi mareynta haddaa ka haysato ayada xataa infection aa ka haysato waa u fiican tahay. Fa infectionka waxaa waaye dumarkeenana aada iyo aada ugu badan yahay Soomaalida xaqiiqatan markii laga hadlo. Mara waxaan rajaynayaa in asaga keligiis video kusa infectionkaas inaan ka hadalna iyo waxyaabaha badan ee u fiican iyo waxyaabaha u daran ee tahay inaa la iska dhaafo. Fa marka haddaa infection aa ka cawanayso, bahalkan geedkan aan ka hadleyno waa ku muhiim, please isticmaal insha Allah. Dariiqada u isticmaaleyna u isticmaalaysidna waan sheegi doonaa, videoga daawo. Sidoo kaleete haddii dowra shahriyada uu qalqalkaaga jiro, waxaa ka hadlayaa dhiigga caadada, yani xeydka, hadduu qalqalkaaga jiro ama uu imaanayo uu iska tagaaya ama wax badan uu ka maqnaanayo. Xaqiiqatan waxaan isla hadalnaa mar weliba isoo waco weydii, hal sano uu iga maqan yaha, 2 sano uu iga maqan yaha, 4 sano ma arkin, intaasoo bilooyin ma arkin, abaayayaal dhahaayo. Bahalkan aadu inay caawinaya xaqiiqatan, sida acshaabaha qaar ee aynii soo geliyey camal waaye ama waaba kasii khatarsan yahaa dhihi karaa oo dahab waaye, waxyaabaha oo dumarka loo doortay waaye geedkan xaqiiqatan, waxba kuma daraayo. Markaasaa leeyahay dahab waaye aan leeyahay. Fa marka haddii ay infection haysato, haddii cuncun uu jiro, Haddii, maxaa la dhahaa, infectionka kor xanuunu haystaa, waa aragteen, aad dareemeysaa qandhaad dareemeysaa, waxaasoo dhan wuu kaa caawinaya. Dowra shahriyada hadduu qalqal kugu jiro, sidoo kaleeto maxay ahayde, aada ugu fiican yahay hormoneska waxay ahaataba oo dumarka. Sidoo kaleeto aad iyo aad ugu wanaagsan yahay oo hadduu hormoneskaaga uu qaldan yahay wuu ku caawinaya. Please, markaa infection aa haysatana, waxyaraa rabaa inaa ku daro ee aa rabtid inaa iska daweysid, isku day inaa biyo badan aa qaadataan oo biyo badan aa cabtaan oo macaankana aa iska yareysaan, sonkortaan mar weliba aa isdaba wadaan insha Allah, ee shaah iyo wax weliba aa ku darsanaysaan, iyo burka cadna insha Allah xoogaa bal iska yareeya. Fa sidoo kaleete muxuu fawaa'id badan oo u haystaa gabdhaha maar weliba ayagana isoo weydiiyey, ugxaanteyda waxaa la dhahay daciif waaye, ee walwalka ka haysta, ee ayaga dhan murugsan, bahashan way ku caawinaysaa. Pleasena markuu dhakhtar kusoo dhaho ugxaantaada daciif ah, gabdhaha qaaraa rabaa waxyar inaa u sheego, waa isla hadalnaa, waa isoo wacaan ayagoo murugaysan oo aa ka naxaysid masaakiinta. Waxbaha murgin, Ilaahi subxaana watacaala ha haysataa, asaga talada saaro, adina waxaa isku daydaa noloshaada inaa wax ka bedesho. Gabdho badanoo waxaa jiraan, xaqiiqda markaa ka hadla, Rabbi waa imaqlayaa maanta, waxyaaba yacni advice aan siisaan isaan isticmaala oo maanta maasha Allah Ilaahi subxaana watacaala uu barakeeyey. Fa waxay tahay noloshooday bedeleen. Marka go-aanka adaa lagaa rabaa, noloshaada bedel. Dhakhtar hadduu kusoo dhaho ukumahaaga daciif waaye, kan waaye, bal maxaa la dhahaa, dhanka cuntada ujeesta iska sax, calooshana maxaa la dhahaa iska bixiya. Calooshaada hadday adag tahay dhibaato waaye, cudur oo dhanna wuxuu ka imaadaa caloosha. Mar welibana waa inii sheegaa, please, calooshaada inay socoto isku day. Fa marka ugxaamaha daciifay ee daciifay, bahalkan cajiib waaye, wuu soo saaraa, wuu kobcinayaa. Waxaa laazim ah marka inaa cunto caafimaad leh, cunto nafaqaysan inaa ku qaadato. Cunto nafaqaysan markaa dhahaayana ma ahan sida Soomaalideen camal yaa hilib iyo oodkac iyo afaarahaas ma ahan. Cunto healthy a qaado, maxaa la dhahaa, caafimaadkaaga kor u qaadaysa iyo dhiigaaga iyo wax weliba, maxaa la dhahaa, sara kuugu qaadayso. Teeda kalena qaado markaas, maxay ahayde, vitamins oo maxay ahayde jirkaaga u wanaagsan ee dhir laga sameeyey, fruits laga sameeyey. Dhakhtarkaaga taas kala tasho insha Allah. Waxay tahay taas dhakhtarka u deynayna hadduu Ilaahay dhaho. Wax fiicanna samaystaa, wax weliba markaas waa hagaagayaan. Marka sidoo kaleeto wuxuu aada ugu fiican yahay, maxaa la dhahaa, wasaqda ilmagaleenka ku jirta. Ilmagaleenka hadaa wasaq ku haysato oo maxay ahayd wasaqda ay kugu xiran tahay, wuu ku caawinayaa geedkan. Cajiib waaye xabiibaati, isticmaala insha Allah. Fawaa'id badan uu haystaa, mush yacni waxaa hadda aan ka hadalnay oo keliya. Hadda videogan waxaa ugu talagalay gabdhaha leh. Wixii haddaa isku daro waxaa dhacayso WhatsAppka waa lasoo buuxsamaya. Waxaa tiri gabdhaha saanaa tiri, kanaa tiri, kana kanaa tiri, kanaa tiri, ma qaadan karaa aa lagu wada dhahaa. Marka hadda kan gabdhaha keliya ugu talagalay. Fa marka kan kaleete ee maxay ahayde caafimaadkiisa kale iyo fawaa'idkiisa kaleeto uu haysto, jirkeena kale dhan uu u haysto, waxaan sameynayaa video gooni ah in aan ka sameeyo si dadka aysan iskugu dhex qasbin, ma garateen? Marka haddaa dowra shahriya dhib ka haysato, haddii maxaa la dhahaa dhiiggiisa kaa soo baxaynin, hadduu kaa khaldan yahay, hadduu maxaa la dhahaa ama soo dhaqsanaya ama aa la-dahay, waxaasoo dhan wuu ku caawinaya. Ukumaha, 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 ugxaamaha, yaa wax kale ma u garanaya, eggska ukumaha ama ugxaamaha, qof waliba waa fahmaya ee dhintay. Bahalkan cajiib waa uu soo saaraya. Isticmaala insha Allah. Ilahi subxaana watacaalana dawaha inigugu daro. Marka waxaa isticmaalaysaa waqtiga oo daahirka aad tahay aa isticmaalaysaa insha Allah. Haddii aad tahayna dadka dhiigga yarle ee aaba dhiigoodaba maxaa ahayde aaba soo baxaynin, waqtiga oo dhiigga aa haysato oo macduurka aad tahay waa isticmaali kartaa. Laakiin dadka dhiigga badan haddaa tahay, waxaa wanaagsan waqtiga oo daahirka tahay inaa isticmaasho. Yani bahalkan dhiiguu badinayaa, ma fahanteen? Wax badanaa kaa imaanayo. Marka dadka aanan arkaynin, waqtiga dhiigga uu ku joogo waa isticmaali kartaa si wasaqda kugu xareysan aa isaga soo nadiifisa. Haddaa dhiiggaagu okay uu yahay, uu kugu badan yahay, waqtiga daahirka aad tahay insha Allah isticmaal. Ilaah subxana watacaala dawaha inay ugu daro. See u qaadanayaa waaye, waxaa u qaadanaysaa malqaacadda yartaa mugeed waxaa sameynaysaa, aad dareysaa. Ani hadda inaan sameeyo maraba, haddaa sameeyo koos inaa caba ma rabi, ma garateen? Ma cabi kari yani hadda ani. Marka biyo aa karkarinaysaa, koob biyo markaa soo qaadataa, karkarsato, biyaha koobka ku shubanaysaa oo karkaray, dab ma saaraysid, ma karinaysid. Please i dhegeysta insha Allah. Biyihiioo karkaray aa koobka ku shubanaysaa. Waxaa sameynaysaa malqaacadda yarta teaspoonka ama malqaacadda shaaha sonkorta loo isticmaalo, qaadadaas muggeedaa qaadaysaa, waa ku daraysaa, waa walaaqanaysaa, meelaa iska dhiganaysaa insha Allah. Soo marka markuu kuu qaboobo waa iska miireysaa, biyaha colorkooda isbedelayaan.
Waa qaadanaysaa subaxii cuntada markaa cuntadaada cunto kadib, habeenkiina sidoo kale markaa cuntadaada cunto kadib, laba waqtiyaa qaadanaysaa. Haddii aa rabto waxaa ku darsan kartaa maraamiyaa ku dari kartaa, shamaarka ma aragteen, shamarkaa ku darsan kartaa, yaansuunka haddaa rabto ku darsan karta, qarfaa ku darsan karta, sanjibiilaa ku darsan karta, xabaturashaadaa ku darsan karta. Cajiib waaye, fawaa'id kale sare sii noqonaya maahane wax halaabaya malahan, waana lagu darsan karaa. Marka inaad ka faa'iidaysataan aan rajeynaya. Please raadsada wixii wanaagsan ee inii sheegan, insha Allah inaad ka faa'iidaysataan aan rajeynayaa. Oo maxay ahayd sida inii iri u qaatane ee aa u qaadataan, ilaa waxay tahay acshaab waaye, ama acshaab ha ahaato ama kiimika ha ahaato, wax waliba waxaa wanaagsan sida lagu dhaho u qaado inaa u qaadato. Ilaahayn subxaanahu watacaalana ku xamdiya, ku shukriya, waayo Ilaaha ina siiya waxaan, ma garateen? Marka inaa Ilaahay ku xamdino oo ku shukrino waajib waa. Allahuma laka alxamdu washukr. Fa marka ka faa'iidaysta insha Allah. Haddaa ka heshan asxaabtaada usii share garee. Waxyaabaha qaar oo capsulka laga sameeyana insha Allah iska ilaaliya. Hadda wax kasta capsula laga sameynooya, kanaaba haysataaba ya lacag badan ma jooga. Ani hadda ma aqaano, $15 maaya mise $20 mise $10 igu fadhiya, ma aqaan, waxaas camalaa rajeynaya. Fa haddaa rabtana Carabaha ka dirsan kartaa. Badanaa ani meelahaasaan ka dirsadaa, laakiin hadda waxay tahay corona jiro, mana la bixi karo. Wax haddii lagu soo dirin waxay tahay waqtiga qaadanaysaa. Fa Kenya haddaa joogta raadso, Soomaaliya haddaa joogtana raadso. Magac kale u sheeg, cafwan, magac kale ma ku garanaya, intaas magacaa ku garanayaa. Sawirkana waa ini tusay, yacni magaca muhiim eh, magaca qoro, raadso insha Allah. Meel kastoo acshaab lagu gado waa ka helaysaa. Waxaa muhiim ah laakiin inaa isagoo cusuboo maxaa la dhahaa inaa heshaan. Waxyaaba waxaa jiro acshaabta ayada ay tahay, laakiin wax meel ku daxalaystay, yani meel iska yaala waqti badan oo caareystay, in lagaa soo gadana way dhici kartaa. Faqeer iyo barakaa idin rajaynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta owlaad raadinayso Ilaahay waxaa ka rajaynayaa in maxay ahayd owlaad baariyaal ah oo saalixiin ah uu ku arsaaqo oo caafimaad qabaan. Inta owlaad haysatana Ilaahay owlaadooda ha u barakeeyo, kuwa oo baariyaal oo saalixiin Ilaah subxaana watacaala ha uga dhigo. Wajazaakum Allahu janna, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.